Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel waliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Diiradda TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo xiisa dagaal oo laga soo sheegayo deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo xiisada u dhexaysa Puntland iyo Waqooyi Bari ee la xiriirta guud ahaanba dekeda magaalada Laasqoray oo soo ifbaxday. Waxaan kula wadaagayaa Firdhiye oo goob fagaara ah guud ahaanba ka shaaciyey qorshihiisa ku aadan rabitaanka dekeda magaalada Laasqoray, dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo jira iyo tallaabooyin kale oo isku gudba. Xilli Puntland ay soo bandhigtay ciidamadii ugu badnaa oo ka qayb qaadanaya dhoolatuska military, isla markaana waa fariin ku socota dowladda federaalka iyo sidoo kale saaxiibada kale ee ku caawinaya dhaqdhaqaaqiyo in laga beero gudaha deegaanadaasi. Macluumaad ayaan umuurtaasi idinkaga haya. Xukuumadda talada joogtana waxa ay ku cadaadinaysaa mucaaradka guud ahaanba inay banaanka u tuurto, isla markaana ay ka saarto xindaabka rabitaankooda ku aadan guud ahaanba wax ka bedelkii dastuurka in dib looga laabto iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka oo iyadoo muran xoogan hareeyey. Waxaan kula wadaagayaa hadalla ka soo yeera madaxweynaha Soomaaliya oo guud ahaanba ay dhibsadeen xubnaha mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo durbaba ka soconaya xarunta Xalane. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaan waxaa qayb ka noqonaya deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal waxaa ka socda howlgal cir iyo dhula oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu beegsaday fariisimihii ugu waaweynaa ee Shabaabku ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha ka dhashay weeraro ka dhacay halkaasi iyo tallaabooyin kale oo la xiriira dagaalka Al-Shabaab iyo deegaano lagala wareegay. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaan idiin soo baahin doonaa ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamin, sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo gelino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka la helayo waxa ay tibaaxayaan in maamulka Waqooyi Bari uu qaadayo guluf colaadeed oo kaba dambeysa, xilli ciidamo iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan militariga Soomaaliya, ay tageen gudaha magaalada Laascanood, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen saraakiisha ugu sarreysa maamulkaasi uu Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ugu horey. Ila loo qaateenahi ayaa waxa ay tibaaxayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay wejiyo kala duwan leeyihiin, islamarkaana garabyo kale oo siyaasihii ay ku lug leeyihiin. Waxaana Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye uu goob fagaaraha dhowaan ka sheegay damaca maamulkaasi ee ku aadan inay helaan dekad ay wax kala soo degaan. Waxaana wararku sheegayaan in la qorsheynayo dekad macmala oo ku taala Laasqoray in guud ahaanba la howlgeliyo. Turkiga iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa kala shaqaynaya guud ahaanba maamulkaasi, balse kama soo sokaysa halkaasi deked ama ugama soo sokaysa maamulka Waqooyi Bari. Iyadoo ay taas jirta, haddana maamulka Siciidani waxa ay qabaan guud ahaanba in la qaado tallaabooyin aan ahayn kuwaasi, isla markaana lagu jaangoynayo qorshayaasha garabyada ay qaadayaan iyo tallaabooyin kale oo kuwan la xiriira. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni durbaba uu halkaasi geeyey ciidamada BMBF ta ee maamulkaasi. Durbaba waxaa la tilmaamaya inay dhaqdhaqaaqyo ka beerayaan gudaha ee magaalada Laasqoray oo ay si weyn isugu ballaariyeen. Turkiga ayaa la sheegay inay ballanqaadeen inay keenayaan laba markab dagaal oo la keenayo aagga degmada Laasqoray, halka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka kooban ee isugu jira Gorgor iyo sidoo kale Danabna la geynayo gudaha magaalada Laascanood, halkaasi oo ay dulaan toos ahi ka qaadayaan oo lagu tegayo gudaha magaalada Laasqoray, halkaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay ka beeri doonaan. Tani marka waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo aanan ka tarjumaynin rabitaanka guud ee dadka deegaanka oo la tilmaamayo inaysan hadda doonayn in dagaal la qaado islamarkaana lagu dul dagaalamo. Firdhiyana fariintiisa waxaa ka muuqanaysa in beesha Warsangeli ay isku tashato, islamarkaana ay u durugto dhanka iyo Laasqoray si guud ahaanba gacanta looga dhigo deegaanada Laasqoray hoos yimaada iyo sidoo kale dekeda magaalada Laasqoray. Waxaa la tilmaamayaa in Firdhiye hadda uu diyaarinayo ciidamo trabela oo uu doonayo inuu geeyo halkaasi si ay u beeraan dhaqdhaqaaqiyo xoogan iyo tallaabooyin kale. Ilahan waxaa kale oo ay tibaaxayaan inuu jiro qorshayaal kale oo aanan ahayn kuwan oo iyaguna maalmihii ugu dambeeyey jiray.
Oo dhabaha ugu xaaraya guud ahaanba in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay ku hagi karaan dhabaha saxda ah guud ahaanba dullaanada jira iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee deegaanka ka jira. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa aysan marnaba diyaar u ahayn in dowladda federaalku ay gacanta ku dhigto dekeda magaalada Laasqoray si loo hoosgeeyo guud ahaanba maamulka Waqooyi Bari oo hadda wax kala soo dega dekeda magaalada Boosaaso, il dhaqaale oo muhiimna u ah maamulka Puntland. Waxaana uu doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni inaanan marnaba la goyn qorshahan, islamarkaana waxa uu sameynayaa ishor istaag ballaaran oo arrinta lagu sameynayo. Xaddiga dhaqdhaqaaqay maalmihii ugu dambeeyey jiray ayaana xargaha sii goostay marba markii kasii dambeysa. Xaaladda ayaana loo arkaa inay tahay mid jid iyo jiho kala yeelan karta oo marba markii kasii dambeysa uga sii dari karta xaaladda deegaanka. Dhaqdhaqaaqyada garabyada ayaanan ahayn kuwa marba la xakameyn karo, waxaana dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadku ay si weyn uga loolamayaan dekeda magaalada Laasqoray oo shirkada DP World ee dowladda wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa danaynaysa inay iyadu gacanta ku dhigto si dibi dayactir loogu sameeyo, islamarkaana loo howlgeliyo. Hase ahaatee, maamulka Waqooyi Bari ee uu majaraha u hayo Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa la tilmaamaya iyagu inay ku dadaalayaan sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin xoogan oo arrintan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqiyo aanan kuwa ahayn, iyadoo si weyn looga digayay muddooyinkan dambe dhaqdhaqaaqiyada jira iyo sidoo kale tallaabooyinka isku gudban ee sida weyn u jira garabyada Puntland iyo Waqooyi Bari ayaana isku wanaagsanayn. Puntlandna waxay u sacbinaysay muddooyinkan dambeba Somaliland iyo qorshaha ay ku kala furfuraysa guud ahaanba maamulkaasi, waxaana Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye taasi ay ku qasabtay inuu goofagaaraha ka sheegay inuu tooganayo boqolaalka askari iyo saraakiil ee gacanta uga jira ee laga hayo Somaliland, taasi oo sababtay in laba tallaabo ay dib u degto Somaliland, isla markaana ay laqdo wax weliba oo qorshaheeda la xiriiray inay weeraro iyo kala furfurid ay ka geysato gudaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Ilahan waxaa kale oo ay tilmaamayaan in xaddiga dhaqdhaqaaqa ee xargaha sii goosanaya marba markii kasii dambaysa uu ku hagi karo dhaqdhaqaaqiyadan in ay sii laba jibaarmaan. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Qaybihii dhexe ee warkeena ayaad la socotaane. Daawade, hadday tahay markaaga kugu horeysay aad halkan timaado, subscribe-ta naga hilmaamin, sidoo kale muuqaalkana loo like garee una share garee saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Anu sii wadno wararka la helayo. Waxa ay tilmaamayaan in Villa Soomaaliya ay ku cadaadinayso xubnaha mucaaradka ahi in guud ahaanba aysa soo dhiibaan, islamarkaana waxa ay doonaysaa in laba garab loo kala jibiyo mucaaradka. Taasi ayaana la tilmaamaya in qorsho kale ay tahay ka gadaal hadalkii dhowaan kasoo yeera madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira in mucaaradku aynan ahayn kuwa waxgeli kara, islamarkaana iyaga qudhoodu ay kala qaybsan yihiin. Waxa uu sheegay afar garab oo isla eg inay u kala qaybsan yihiin, xilligana aynan maangal ahayn in la qaado tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo arrintan la xiriira. Tani waxay u muuqanaysaa guud ahaanba qorshe howleyd guud oo ay garabyadu dabacsan yihiin iyo Villa Soomaaliya oo hoosta ka xariiqaysa damaceeda ku aadan in lasoo afmeero rabitaanka guud ee garabyada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Si kastaba ha ahaatee, tani ayaa loo arkaa inay tahay damac waali ah oo maalmahan dambaba si weyn usoo muuqanaya, iyadoo laga digayay guud ahaanba qorshayaasha guud iyo tallaabooyinka kale ee arrintan la xiriira. Waxaana la tilmaamaya in Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay inaysan mar dambe dhagaysan xubnaha mucaaradka, isla markaana haddii ay noqon lahayd talooyinka ay soo jeedinayaan iyo haddii ay noqon lahayd guud ahaanba in laga talageliyo nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaantoodba aysan u qalmin xubnaha mucaaradka, ayna jiraan tallaabooyin guud oo arrintan la xiriirto dhabaha u xaaraysa in guud ahaanba laga tallaabo xubnaha mucaaradka. Villa Soomaaliyana waxa ay ku rajo weyn tahay in awoodeedu ay tooxsato, islamarkaana ay qaado tallaabooyin xoogan oo ay dhabaha ugu xaaraysa in la qaado dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo guud oo arrintan ka agdhow. Si kastaba ha ahaatee.
Xaaladda ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid allow sahal ah oo marba markii kasii dambaysa jiha kala aadaysa. Garabyaduna waxay u muuqanayaan guud ahaanba kuwa aan isu soo dhowaanshiyo muujinayn. Hadda kulamo xasaasi ayay ka wadaan gudaha Hotel Decale ee caasimada Muqdisho. Kulamadaasi waxaa ka qaybgalaya xubno mucaaradka ka mid ah, waxaana laga shaqaynayaa sidii loo midayn lahaa cududa mucaaradka, taasi oo ay kala dhantaaleen Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Labadan mas-uul ayaa dhabaha u xaaraya qorshe weliba oo ay garabyadu doonayaan iyo sida looga takhalusi lahaa, waxaana la tilmaamayaa in tani muddooyinkan dambeba ay abaabulayeen garabyadu. Si kastaba, xaaladda deegaanka ayaa u muuqanaysa ama magaalada Muqdisho mid laga dareemayo saxmad xoogan oo ay mucaarad ku sameynayaan ka gadaal gadood xoogan oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay sameeyeen ka gadaal khudbadii maanta ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa marka xaaladdu inay allow sahal tahay. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Ee qabihii ugu dambeeya ee wararkeena ayaynu kusii shaqaynahay. Markan, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa qaaday weerar lagu burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano dhowra oo hoos yimaada guud ahaanba degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la tilmaamayaa weerarkan inuu yimid ka gadaal amar ay bixisay wasaaradda difaaca Soomaaliya ee la xiriira guud ahaanba in la qaado weeraro xoogan oo lagu beegsanayo fariisimo Shabaabku ay leeyihiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo dhabaha looga xaarayo in la qaado tallaabooyin wax ku oola, kuwaasi oo guud ahaanba ay qaadayaan garabyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka, kuwaas oo iyaguna dhinaca cirka ka taageeraya si loo fuliyo howlgallo culus oo Shabaab ka dhana. Si kastaba, xaaladda deegaanka ayaa u muuqan karta guud ahaanba mid dagaal oo jawi dagaal gashay. Ila dhaxalgalahi oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo dusinaya xogo la xiriira in Shabaabku inta badan ay ka baxeen deegaanada hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ka gadaal markii la sheegay inay ka war heleen inuu kusoo fool leeyahay guruf dagaal oo toosa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay damacsan tahay inay qaado, halka garabyada kale ay iyaguna tilmaamayaan inay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale oo dhabaha looga xaarayo in la qaado tallaabooyin guud oo arrintan la xiriirta. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqanaysa guud ahaanba mid uga sii daraysa dhaqdhaqaaqyada jira iyo tallaabooyinka xoogan ka gadaal dowladda federaalka Soomaaliya oo si cad u sheegtay, gaar ahaan wasaaradda difaaca, in la gudagalayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhankii Al-Shabaab oo si toos ahi u bilowday. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.